Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon oo xilligan halkan aan si toosa idinku soo jeedin doono. Ra-iisul wasaare Roobleh oo shaaciyey xilliga la xirayo jidadka magaalada Muqdisho iyo weliba xilliga ay furmayaan. Maxay ka wada hadleen kulankii qarsoodiga ahaa ee dhex maray Roobleh iyo weliba Axmed Madoobe? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si la yaab leh uga hadlay agaasimaha cusub ee hay-adda NISA. Roobleh sidoo kale waxa uu qaabilay taliya ku-xigeenkii NISA ee horey iskugu dhaceen Farmaajo iyo Fahad. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan adin kusoo tabin doono, oo ay ka mid tahay caleemasaarka beri dhici doono oo la calimo saarayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkana waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka xigo, waxaad inaga war naga siisaa caleemasaarka beri dhici doono la caleemo saarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabanqaabadiisa, wufuudda kasoo qaybgelayso, bal warbixintii u dambeysay.
Cukash, waa mahadsan tahay. Beri waxaa dhici doona, hadduu ila yiraahdo, caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo sugaya xilkaasi, ugu dambeynna helay. Marka beri waxaa leeyahay in wafuud fara badan ayaa meesha soo gaartay magaalada Muqdisho, heer maamul goboleed iyo Midowga Africa iyo wadamo fara badana kasoo qayb galay, UN-ka ay kamid yihiin. Marka wafuud fara badana meesha joogto. Marka waxaa leeyahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu leeyahay caawa 4 saac meesha lagu gaaro magaalada waa bandow. Beri qudaar iyo adeeg ma jiro iyo hilib. Beri dambe, hadduu Ilah yihahdo, 11-ka galab, 11-ka aroornimo ayay furmaysaa magaalada. Marka magaalada waxaa waaye hadda saxmaddu way kasii yaraanaysaa. Caawa wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan inay cidladii bilaabatay. Marka caawa 4 saac qofkii la qabto xataa xabsiga la dhigayaa. Marka howlaha aad ay u socdaan, si dardarla ayay ku socdaan, Cukaashow.
Ilaa hadda wufuudda halkaasi gaaray aan ka xusi karnaa?
Way badan yihiin wufuudda halkaas gaaray. Waxaa kamid ah Abiy Axmed, waxaa kamid ah Cabdifatax Al Sisi, waxaa kamid ah Ismaaciil Cumar Geele, waxaa kamid ah xataa waxaan arkayna Yuusuf Xasan oo xildhibaanka ah isheeg Nairobi inuu halkaas asagana oo joogo. Marka wufuuddu way fara badan yihiin, maamul goboleedyada looma kala harin, Midowga Africa iyo Unionka, European Unionkana dadaa ka socdo. Marka meesha waa la dhooban yahay, waxaa ilaa dad fara badan waxaan arkayna aan weligeen arkin xataa meesha ku arkayna.
Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maanta waxa uu sii daayey hadal in badan la wada sugayay. Dhifi Nadir ayay ahayd in waraysi laga qaado tan iyo markii xilkii uu hayay iyo markii uu baneeyay intaba. Fahad waxyaabo badan buu ka hadlay. Waxaa u dhaleeceeyey ninkii la yiraahdo agaasimaha cusub ee hadda, Mahad Salaad, oo uu yiri aqoon baan u leeyahay, mana aha nin dalka lagu aamini kara iyo hay-adaha amniga. Maxaa kaaga baxay waraysigii laga qaaday Fahad Yaasiin?
Horta waraysigaas inta badan waxaa lagu weerarayay ninka la yiraahdo Mahad Salaad. Marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Mahad Salaad yaqaano ama aqoon u leeyahay, muusan u magacaabeen hay-adda NISA, mana ahayn nin lagu aamini karo NISA. Marka wuxuu leeyahay aniga shantii sano aan NISA micnaha aan joogay, qaybna aan dowladda milkiilaheeda ahay, qaybna aan isheg NISA aan madax ka ahaa, intaba maysan bixin sirta NISA. Marka waxaa leeyahay Mahad Salaad wuxuu leeyahay nin lagu aamini karo NISA ma ahan, xogaha dowladdana wuu bixinayaa. Wuxuu leeyahay shisheeyaha dhan ayaan ka difaaci jiray inay sirta helaan. Marka hadalladaasna wax badan ayaa ka jiro. Fahad Yaasiin shantii sano lasoo dhaafay annaga wejigiisa oo ku diibnay, mar aan aragna xataa may jirin. Waxaa noogu horreysay magaalada Beledweyne maalintuu xildhibaanka u doontay Fahad Yaasiin wejigiisa dadka ugu horreysay. Marka ninkaas waxaa leeyahay aad iyo aad ayuu isu qarin jiray, maadaama asagana isqarinaya, NISAna waxaa waye xog badan ayay qarin jirtay. Hadda waxyaaba badan ayaa soo baxbaxayo, laakiin hadda wareysiga intaan ka arkay toos wuxuu ugu socdaa ninka la yidhaahdo isheeg taliyaha NISA loo magacaabay Mahad Salaad.
Wareysiga waxaa qeyb ka ahaa dilkii loo geystay Ikraan Tahliil, oo uu sheegay in uu yaqaano Ikraan, isla markaasina markii la weydiiyey oo la yiri Wasaare Roble wax ma ka ogyahay, haa buu yiri. Marka Roble dilkaasi qeyb ma ka yahay?
Horta Roble asaga naftigiisa afkiisa ka sheegay inuu dilka Ikraan Tahliil dadkii dilay inuu ogyahay, iyo xildhibaanad Aamino oo lagu dilay ayadana magaalada Beledweyne. Wuxuu dhahaa labadaas qof dadkii dilay waa isku mid. Markaas warku uu sarbeebayay, wuxuuna kusoo jeedinayay Fahad Yaasiin iyo raggiisa la shaqeeyo oo Yaasiin Farey oo kamid yahay, Kulanjiis oo kamid yahay, raggaas tooshka uu ku ifinayay. Marka Rooblena wuu ogyahay warka, micnaheedana wuxuu yahay anigana waa ogahay. Marka waa la wada ogyahay, kolba dowladda qof aan ogeyn ma laha gabadhaas meesha ku baxday.
Marka Roble marka dilka qeyb ka yahay?
Qof kastoo dowladdaas ka mid ahaa oo waqtigaas gabadhaas la dhibaateeyey joogay oo dowladnimada ku jiray, ama xildhibaan ahaado, ama wasiir ahaado, ama madaxweyne ama rasaare ahaado, ama NISA ahaado, qayb ayuu ka yahay, sababtoo ninkii ka dhiidhiyey oo xog ka keenay oo caddeyn keena ma jiro.
Kamaal Guutaale qoraal uu soo dhigay boggiisa waxa uu sheegay Ama uu weerar uu ku qaaday Fahad Yaasiin, markii weerar uu ku qaaday Mahad Salaad ayuu ka hadlay. Qoraalkaasi muxuu xambaarsanaa?
Kamaal Guutaale wuxuu u jawaabaya ninka la yidhaahdo sheeg Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weerar toos ku qaaday Mahad Salaad. Marka wuxuu difaacayaa Mahad Salaad, wuxuu leeyahay horta nin degdegay ayuu egyahay. NISA waa loo magacaabay Mahad Salaad, waa sax, laakiin hay-adihii kale oo NISA lama magacaabin. Marka wuxuu leeyahay dowladda inuu ku fudaado ma aha, taliyihii uu sugi waayo leeyahay intii laga gaarayo howsha la dhamaystirayo. Ugu yaraanna waa in la qiimeeya dowladda 100-ka maalin ugu horeyso, in 100-kii maalinna maana gaarin. Marka wuu degdeg leeyahay Fahad Yaasiin arrintaas iyo hadalladaas oo dhan buu ku degdegay.
Wafdi ka socda ururka ONLF magaalada Muqdisho ay gaareen, iyaga laftooda soolama dhigi karaa arrintii Qalbi Dhagax waxay daba socdaan?
Waa Qalbi Dhagax laftigiisa Muqdisho ku sugnaaba, Qalbi Dhagaxa Muqdisho ku sugnaa. Haddana waxaa leeyahay wafdi ka socda ONLF lagu casuumaa leeyahay, meesha way tageen. Marka caleemsaarkan looma kala harin. Etoobiya oo dhinac wajiyo badan leh, ONLF iyo Abiy Axmed xataa waa is arkayaan, meesha ayay ku wada kulmayaan. Marka dad fara badan oo aan imagine xataa Soomaaliya meesha way tageen. Marka ma garanayo, Soomaaliya dana fara badana laga leeyahay. Xasan Maxamuudna waxaa waye shirarkiis way bateen, mar mar ka dambeyso safiiro fara badana Xasan Sheekh la kulmaayo. Qaar waxay la kulmayaan Aadan Madoobe, qaar waxay la kulmayaan hay-adaha dowladaha kala duwan. Marka tripkan waxaa waaye aad kulanka iyo danaynta Soomaaliya aad ay u badan tahay. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ma Farmaajo ka jilcan yahay, ma isheegeen asagaa dadka kasoo dhaweys badan? Waxyaaba badan la isweydiinaya, su-aalo badana meesha ka jira, Cukaash.
Kulan waxaa jiray maanta dhacay oo qarsoodi ah, kaasi oo u dhexeeyey Rooble iyo Axmed Madoobe. Maxay ka wada hadleen? Muddadii ii kordhi miya misana?
Horta ninkan la yiraahdo Roble waqtigiisa oo dhamaaday. Waxaa la rajeynaya haddii maanta beri la dhaariyo Xasan Sheekh Maxamuud, maalmaha fooda nagu soo hayo wiigga ugu horeeya in la magacaabo ra-iisul wasaare. Marka waxba uma qaban kariyo ninka la yiraahdo isheeg Roble, Axmed Madoobe waxba uma qaban karo, laakiin kulamo iyo isu mahadcelin iyo sida Farmaajo loo dibriyey lagdintiisa ayay un baash kusii jeedaan. Laakiin umaleymaayo inuu waqti u kordhin karo, inuu waxna u qaban karo Roble. Marka Roble waxaa leeyahay asaga safiir iyo waxaasaba laga dhigi karaa waddanka inuu ka baxay u badan tahay. Dowladda Imaaraadka ayaa codsatay in safiir laga dhigo Roble, loogana dhigo wadankooda Dubay ninka u fadhiyo.
Haddaan dib u noqono ku noqono wareysigii Fahad Yaasiin, xilligan maxaa kusoo bigay isagii Yaasiin Fari? Labadu way hadleen.
Wallaahi dadka waxay isleeyihiin horta dadka in la mashquulinayo caleemasaarka Xasan Sheekh iyo qiimaha loo sameynayo caleemasaarkaas iyo dowladnimada Xasan Sheekha aada micnaha loo weerarayaa. Marka Xasan Sheekh dhinacna waxaa looga weeraray Farmaajo iyo lacagta loo aruurinayay oo baraha bulshada qabsaday, dhinacna NISA oo Fahad Yaasiin Fare iyo Fahad Yaasiin ay ka hadlayaan, lagana yaabay kulanajiis inuu maalmaha soo socda hadlo. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh waa la ilaabay, dadki waxay ku mashquuleen arrimaha hadda socdo.
Laakiin dee Xasan wixii isagu samayn jiray ma lagu sameeyey, soo ma?
Xasan waa looga qabiirsan yahay weliba, wuxuu asaga sameyn jiray wax ka badana lagu sameeyey, sababtoo ah waxana oo khibradan oo experiencega saan oo kaleeto ah muusa sameyn. Hadda dowladdu waa laga mashquulay, waxaa lagu mashquulay madaxweynihii hore iyo waxaa lagu mashquulay taliyaashii hore NISA ayaa lagu mashquulay. Marka waa laga waaya aragsan yahay wax badana asiga hadda dowladnimadiisa. Xasan Sheekh waxay ila tahay 4 sano soo socoto inuu fadhiidnimo ku dhameysan doono, waayo waxaa waye waxyaabo kale ah dadka iyo shacabka lagu mashquuliyay.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, waxaa intaasi inaga dhan ruuxii dali dib noo soo gaaro kala socotay intaan warka midka ku kumaad iyo idmo nabadgelyo.